أهلا رمضان.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Episodeka hore waxa aan kaga soo hadalnay asbaabta keentay Khaybar iyo waddadii oo lasoo gaaray. Kadib waxaanu barannay magaalada iyo siday u samaysan tahay, in ay jiraan sideed xusuun amaba dhufaysyo oo nimankaa ay markaa ku gabanayaan. Dagaalkii baa marka bilaabanayo, wuxuuna ka bilaabanayaa xisniga loo yaqaan Xisn Naacim oo Nataa aan soo tilmaanay markaa ku yaal. Waa kii ugu horreeyey ee muslimiinta weer ay ku qaadeen, waana jiidda hore ee difaacay nimanka Yahuudda ay aad iyo aad marka isugu halaynayeen, maadaama uu yahay mid isagu istraatiiji ah. Xisniga kan waa xisniga uu degan yahay ninka Yahuudiga ee geesiga ay dhahaan kunbu u dhigmaa. Cali bin Abi Taalib baa soo baxay. Markuu meesha yimid kadib buu fariintii nebiga sida ay ahayd buu u gudbiyey oo dadku diinka Ilaahay ugu yeeray. Markii dacwada ay diideen ayaa muslimiinta oo ay soo baxeen, meeshii bay istaageen, qolyihii kalena oo ay soo dhaqaaqeen, iyagoo marka uu la socda ninkan hadda aanu tilmaamayno, Muraxab lagu magacaabo, boqorkooda oo kale ah. Markii meesha laysu yimi meydaanka qitaalka halka lagu dagaalamayo, ayuu yidhi: "Hal ii soo baxo." Salamat al Akwac oo noo warramaya wuxuu yidhi: markaan meesha nimid oo uu ninka intuu soo baxay, waxa uu sitaa buu yidhi seef iyadu markaa birbirqaysa. Markaasuu yidhi: "Qad calimat Khaybaru annii muraxibu shaaki silaaxi batalun mujaribu." Khaybar way og yihiin inaan ahay aniga hebel, inaan ahay ninka hubka ka dhawaajiyey, isla markaana ah batal mujarib aan ahay, nin isagu heliyey ah oo marka isagu ay arag ah. Id alxuruubu aqbala talhabu, markii dagaaladu ay bilaadaan iyagoo markaa saa u holcaya. Waxaa u soo baxay buu yidhi adeerkay Caamir. Markaasuu yidhi: "Qad calimat Khaybaru annii Caamiru shaaki silaaxi batalun mugaamir." Khaybar way taqaan buu yidhi inaan Caamir ahay, ninka hubka ka dhawaajiyay, islamarkaana ah mid markaa isagu haliyey ismiidaamin jiray inaan ahay. Adigu kolley nin walba ninka kale ayuu markaa halkaaba marka ibraaz alcadalaadkii baa meeshii ka bilowday. Kadib labadu markay iska saa isaga soo horbaxeen ba waxay isdhaafsadeen, laba nabar bay isdhaafsadeen. Ninkii Muraxib ahaa baa seeftiisi intuu soo qaaday buu is yiri ninka markaa mar keliya kaga takhallus, laakiin gaashaanka u dhigay Caamir. Marka waxaa ku dhacay markuu yidhi bal hoos isugu gaabi, seef gaabanna wuu watay oo islahaa ninkan Yahuudiga ah lugta markaa kaga jar oo seefta ayaa seeftii isaga uu sitay baa waxay dhaawacday jilibkiisa weli halka isha ah. Halkaasuu markaa ku dhintay Caamir oo ninkii muslimiinta ahaa. Nebigana waa tan uu leeyahy laba ajir buu leeyahy intuu labadiis faroosaa isugu geeyey nebiga sal alla alay wasalam. Waa jaahid uu mujaahid ah. Wuxuu yidhi nin isaga la mid ah oo carabiyo sidaa sameeyena ardada Ilaahay kuma socon. Haddaba waxaa muuqata marka ninkaa markii uu ninkaa ka helay inuusan halkaa ku istaagin, yiri: "Yaa kaloo iisoo baxay?" Markuu sidaa yidhi kadib, isagoo weli leh "Qad calimat Khaybar annii", inaan hebel ahay oo dadkuna way yaqaanaan, ayaa markaa waxaa soo baxay Cali bin Abi Taalib baa soo baxay. Salik bin Cabd wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalibna wuxuu ku tuurtay shicirkii macruufka: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara." Anigana hooyaday Xaydar bay ugu magacawda, waa libaax oo aad moodid libaaxii khaabaadka amaba meelaha jiqda ah ku noolaa ee muuqaalkiisana muuqaal markaa loo gegsan kara aanu ahayn. Quufi bisaaci kayla sandara antaa buu yidhi. Kadib uu ninkii iswaalwaalaya lahaa kunba u dhigmaa, halkaasa surka loogu dheereeyey. Waana meesha fatxu Khaybar inay furanto arrinkan baa asaas u ahaa. Cali bn Abi Taalib baa Ilahay subxaana wa tacala gacantiisa ku furay. Nebiga markuu lahaa rajul yuxibu Allah warasuulahu wa yuxibu Allah warasuulahu ma sahlanay. Cali bin Abi Taalib markii uu meesha kusoo dhowaaday oo xusuuntooda halka laga gala markuu marayo, ayaa nin Yahuudi intuu soo qoor dhiibtay buu wuxuu yidhi: "Man ant?" Meel buu saa uga soo qaawisay ama kasoo fiiriyey. Markaasuu yidhi: "Yaad ahayd adigu?" Markaasuu yidhi: "Cali bin Abi Taalib baana." Markaasuu ninkii Yahuudiga wuxuu yidhi: "Calawtum wamaa unzila calaa Muusa." Waxaan ku dhaartay waxa Nebi Muuse lagu soo dejiyey waad kor noqoteen buu yidhi. Kadib waxaa soo baxay walaalkii ninkan hadda la dilay, walaalkii baa soo baxo, Yaasir lagu magacaabo. Isna wuxuu dalbaday in loo soo baxo dagaalkii, loo soo baroodo Nebiga sal ly slam. Marka Amaba Zubayr baa uu kacay. Safiya oo hooyadii ahayd oo meesha joogtaba waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, yuqtalu ibni, wiilkaygaa la dilaya hadda, maxaa loo diray?" Markaasuu yidhi: "May, wiilkaaga wax dilaya." Ilaahay subxaana wa tacala sidii buu ka dhigay. Zubayrna ninkii Muraxib walaalkii buu ka takhallusay. Dagaal markaa oo ba'an baa wuxuu markiiba ka bilowday goonyaha dhufayskaas. Rag fara badan oo raggii xulka ahaa ee Yuhuudna halkaabaa lagu dilay. Kadibna caabintoodii way kala daadatay. Waa ay keli waayeen muslimiinta inay markaa iska caabiyaan. Markay quusteen kadib bay ka duseen oo ay ka baxeen Xisni Naacim, waxay aadeen xisni kaley aadeen, ilaa nimankan waa niman dhufaysyo waaweyn markaa leh. Waxay aadeen xisniga Asacb ibnu Caad, kaasay marka halkaasaa loo wada firdhaday. Xisnigan labaad marka waa dhufayska labaad marka ay taagan tahay dagaal ama difaac markay taagan tahay, waa dhufayska labaad ee ku xiga kii koowaad isagu marka aan nahayn, waa jiidda ama halka ay difaacu marka ay ka galaan oo jiidda hore u ahaa. Kaa waxaa ku xiga kan baa number two ah. Kan markii dagaalka uu ka bilowda haddana ayaa Nebiga sal Alla alay wasalam muslimiintii way dhaqaaqeen iyadoo hogaaminaya Alxubaab ibn Almundir. Kadib markii meesha ay yimaadeen kadib bay nimankii go'doomiyeen oo 3 maalmood bay xisaar geliyeen. Maalinkii saddexaad baa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam baa duca khaasa, duca gaara ayuu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ducadaana waxay ahayd markii reer Bani Saham oo Aslam ka soo jeeda intay nebiga u yimaadeen u yidhaha: "Rasuul Allow, dhibka ina haysta waad arkaysaa, waxaan cunanama haysano, gaaja ina haysata, gaaja ina haysa." Nebigu waa tanuu yidhi: "Allahuma inaka qad carafta xaalahum," ilah xaaladooda waad la socotaa, "wa an laysat bihim quwa, awoodna ma hayaan, anigana maanta waxaan siiya ma haya. Ilaahay waxaad u furtaa dhufaysidan midka ugu qanisan ee ugu raashinka badan, wawaadakan islamarkaana ugu iidaan badan," buri nabiga sal ly slam. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu furay dhufayskan labaad ee lagu magaca Sacb ibni Mucaad. Waxaana la tilmaamay inuu ahaa dhufaysada ay muslimiinta furteen kii ugu raashinka badnaa, ugu iidaanka badnaa. Waxaad moodaa inuu bakhaar marka ahaa. Nabiga sal alay wasalam markii uu yidhi haddii dagaalkan hadda gelayna, dadkii ugu horreeyey ee safka hore ahaa waxay ahayd nimanka reer Bani Aslam. Dagaal ba'an baa halkaa markaa markiiba ka dhacay. Kadibna waa ay furteen xisniga, waa la furtay. Xisniga markay furteen waxay halkaa ugu tageen ma aragtay gantaallo oo manjaniiqaada sida baazuukiyaashoo kale ah iyo dabaabaad lagu dagaalamay ugu tageen. Halkaas bay markaa waxayba heleen raashin. Waxaa sii dheeraa manjiniiqaadkaas ama manjiniiqaadkaas meesha yaalay ka darnaaba. Ilmihim gaajada jirtay markii xisniga la furanayey waa tan keentay xadiidka macruufka ah inay dameere markaa gowracdeen, hilib dameer oo mamnuuca oo marka dambe Nebiga sal ly slm ka reebayo. Kadib bay nin markaasi halkaas dab ka shiteen oo dhardhaarihii iyo diyaarsadeen. Nebiga markuu ogaaday in hilibkaa ay u fariisteen rabaan inay cunaan buu ka nahiyey. Wuxuu yidhi: "Ma banaana in cuntaan alxumuur ama alxumur alinsiya," sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu marka diiday. Waa tan markiiba amarka rasuulka ay tahay dheryadii marka ay ku karinayeen kulli waa tay daadiyeen. Qalcadii labaad waa la furtay. Tii saddexaad baa kuu hartay oo ah ee lagu magacaabo Qalcatu Zubayr. Halkaas haddana ciidanku isugu yimid. Halkaasi markay usoo gudbeen, waxaana la tilmaamaa inuu xisnigan aanu sahlanayn, maxaa yeele meel saran wuu ku yaalaa. Kow, farda iyo ragna ma fuuli karaan. Mar haddii sidaa ay dhacday oo aan loo bixi karin, farduhuna aanay fuuli karin, dadkuna aan li ku fuuli karin, ile meel saruu marka ku yaal. Nabiga sal lla lay slam 3 maalmood markaa halkaa nimankii ku go'doomiyey. Nin Yahuudda ka mid ah intuu yimid wuxuu yidhi: "Ya Abalqaasim, Maxamedow, halkan haddii aad hal bil xataa taagnaatid, nimanka kan waxa aad ka qaadaysa markaa mala. Maxaa yeele biyay cabbaanna waa haystaan, ila hoos uga soo burqanayana way haystaan, habeenkii bay halkaa usoo dhuumaalayaan, waxay doonaan bay cabbayaan, way ku laabanayaan, welina meeshay taagan yihiin oo markaa dad markaa way iscaabin karaan," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Biyaha haddaad ka goysid halka biyuhu ka yimaadaan, markaas asxaruu lak, markaas way ku caalwaayayaanoo marka waxay u badan tahay inay isdhiibaan." Nabiga sal ly slm biyuhu marka ka jaray. Biyuhu markuu ka jaray kadib bay soo baxeen. Kadib ay soo baxeen oo dagaal usoo baxeen. Halkaa marka dad muslimiina oo fara ku tirsana halkaa way ku dhinteen, iyagana tobaneeyo iyaga ka midna waa tan marka meesha lagu dilay. Xasnigaana markaasaa la furtay. Intaa marka ay marayso oo hadda waxaan maraynaa xisnigii saddexaad baan maraynaa, waxaa la soo gaaray xisnigii afaraad. Marka saddexda xusuun hadda la furtay dhankii Nataah bay ku yaalaan. Labada xisni dambe ee waxay ku yaalaan dhanka lagu magaca Shiq.
Waxaa loo yimid qalcadii Ubay. Markuu Nabiga sal lla alay wasalam ama Zubayr uu furtay, nabiga sal markuu furtay qalcadii Zubayr uu furtay aan ula jeedaa, Yuhuudda waxay soo aadeen qalcadii kale, tii Ubay bay soo aadeen. Muslimiinta markay meesha yimaadeen, sidaas oo kale go'doon bay nimankii geliyeen. Kadib laba nin oo nimankii dagaalamayey ee Yuhuud ahaa mid ka mid ayaa wuxuu yidhi: "Dagaal waxaan rabaa, mubaaraso in la iisoo baxo, iskeena, iskeentada ha la isugu yimaadaa," buu yidhi, "ha la iisoo baroodo." Kadib markii uu soo baxay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu Abudujaana, waa ninkii aad tiqina maaragtay Samaak ibnu Kharsha, waa ninkii bahasha marada guduudan ee madaxa markaa ku xiran jiray, ninkii baa markiiba yidhi: "Iisoo bax." Markaasuu surka u dheereeyey, kadibna suu u socday buu wuxuu dhex jibaaxay qalcadii iyada ahayd, iyadoo ciidanku marka ula socdaan. Dagaal baanba halkaa ka dhacay. Markii qalcadan haddana lagu jebiyey, waa ay ka baxeen oo waxay u gudbeen tii Nizaar. Marka waxaan maraynaa shantii qilcadood ama shantii dhufays ee Nitaa, amaba saddexna Nitaa ay ku yaaleen, labadana Shiqi, tii ugu dambaysa hadda soo gaarnay. Waxaa la tilmaamaa in aanu sahlanayn, muslimiintuna runtii ay ku adkayd oo dadaal fara badan bay bixiyeen sidai meesha kan markaa ama qalcadan iyada u geli lahaayeen. Waxa ay muslimiinta markaa nimankaa kusoo rogeen go'doon bay kusoo rogeen, waa ay cadaadiyeen, laakiin maadaama meel sare uu ku yiil, way adkaatay inay muslimiinta ay jibaaxaan oo meesha ay galaan. Waxay ahaataba nimankii markaa wixii meesha la joogay iyaguna godkoodaasi ku jiraan, qalcadii bay ku jiraan, meel sare ay roob waxay kaga dhigeen, gamuunno iyo fallaaray kusoo tuuray saxaabatu rasuulillah sal ly slam, dhagxaanna way ku jireen xitaa. Markay adkaata marka oo muslimiinta ay ku adkaatay inay galaan, ayaa nabiga wuxuu yidhi: "Minjiniiqii aad haysateen oo ma aragtay gantaaladii aad haysateen kuwaa ku tuura," buu yidhi. Markii uu ay bilaabatay marka gantaalada in lagu tuuro, baa gidaaradii qalcadda ama dhufayska baa markiiba ayaa nugeyl galay, waa ay nugleeyeen. Halkaabaa markii ay meesha jidraanhaadii ay noqotay mid aad iyo aad u jilicsan, bay markaas halkaas dhammaantood isku wada shubeen. Kadibna markay meesha wada galeen oo isku wada shubeen, ayaa dagaal ba'an halkaa marka uu ka bilowday. Halkaa marka jab ba'an baa kasoo gaaray nimankii Yuhuudda ahaa, maxaa yeele marka kan way ku adkaatay inay kan kale markaa u gudbaan. Ilmihim shantii qilcadood ee ugu waaweynaa ee saddexna ay ku tiil Nataa, labana Ashiq ay ku tiil, waa tan la furtay oo Ilahi subxaana wa tacaala u qadaray. Intaa marka ay marayso, haddana waxaa la soo gaaray qeybtii labaad oo aan niri ilaa laba qaybood ba ahayd. Qaybtii labaad oo Alkatiiba, qaybta labaad muslimiintu markay furteen Annataa Shiq markay furteen, buu nabiga sal lla lay slam usoo gudbay qaybtan dambe. Qaybtan dambe marka oo Alkatiiba lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa, waxaa ku yaal Alwadiix, Assalaalim, intuu marka way ku yaalaan. Weli waxaa ku yaal xisnigii ninkii Ibn Abilquxayq Xuqayq la dhihi jiray ee isagu reer Bani Nadiir ahaa. Waxaa kaloo haddana meesha isugu yimid dhammaan dadkii iyagu markaa haraaga ahaa ee halkaa lagu soo jebiyey amaba noocan ma halkaa firxadka ahaa, halkaasi marka isugu yimaadeen. Ilmihim waxay isku hayaan nimanka mu'arikhiinta ah, waxay leeyihin: dagaal ma ka dhacay saddexdan xisni dambe ee Alkatiiba lagu magacaabo? Dagaal ma ka dhacay si lamida siduu dagaal uga dhacay shantii hadda aanu kasoo hadlayna? Laba ra'yiba way jiraan. Ra'yi leh waxba ma aragtay waxbaa ka dhacay oo nabiga sal lla ly slam dagaal buu ku furtay, iyo ra'yi leh waxba kama dhicin oo meeshan nimankii markay ogaadeen kuwii ugu waaweynaaba in lasoo jebiyey, way markii way soo qoor dhiibteen, wax dagaal oo meesha ka dhacay male. Labadaba marka waa la tilmaamaa. Nabiga sal alla alay wasalam 14 maalmood ba halkaa go'doomiyey iyagoo meesha aanan kasoo baxaynin. Kadibna markay ogaadeen in hadday meesha kusii jiraan ama ay iscaabintaa iyo isdifaaca ay sii wadaan, in markaa nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu ay manaajiiqdaas intay la dhacaan, kadibna halka ay dhammaan doonaan, ay ku dhammaan doonaan meesha. Markay meesha marayso, بغض النظر عن جريان قتال ما جرى, iska badaaba mawduuc iyadoon laga hadlin, ay markiiba soo qor dhiibtoon. Waxay yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay mufaawada, waxaan u baahannahay wada hadal iyo heshiis baan u baahannahay." Ibn Abilxuqayq baa lasoo diray, nebiga u yimid, wuxuu yidhi: "Kaale Maxamed, waan kula hadlaya." Nebiga marka waa yahabiyey, heshiis baa markiiba la galay, way isdhiibeen nimankii. Heshiisku wuxuu ahaa: kow, in dadkan dagaalamaya ee xusuunta ku jiro dhiiggooda la ilaaliyo; labo, in carruurta faraha laga qaado iyo dumarka; saddex, in ay kala baxaan Khaybar Wax alla wixii xoole ay lahaayeen iyo ciyaalkooda iyo kala baxaan. Afar, in ay Nebiga sal lla lay slam usii daynayan wax alla wixii meesha yaalo hanti ah, ama ha noqdeen wax dhulka ka soo baxay oo markaa dalag ah, ama ha noqdeen dahab iyo qalin, wuxuu doona ha noqdeen. Nin walba yani shilin ay meesha kala tegeen mala aanan ahayn marada qofka uu xiran yahay mooyaane. Nabiga sal lla alay waslam marka haddaba wuxuu yidhi: "Ogaada, dhegeysta, haddaad in yar iga qarisaan, in yar, heshiiska waan saxiixayna, laakiin haddaad in yar qarisaan," buu yidhi, "magangelyada aan idin siinayo oo ah midda Ilaahay idin siiyey, middaan idin siinayo beri bay idinka tahay." Heshiisku saasaa lagu saxiixa. Dabcan markii heshiiska uu dhammaaday, xusuuntan sideedda ah iyo kuwo yaryaroo meelaha ku yili intaba muslimiinta gacanta loo geliyey. Halkaa marka waxaa bilowday in Ilaahay subxaana wa tacala maxay Khaybar marka waa la furtay, la furtay ay dhammaatay dib waxaa bilowday marka wiil nabiga uu dilaya. Mucaahadaadkaas ama heshiiska la saxiixday wuxuu ayaan shilin la qarin. Saa ay tahay haddana labadaa wiil xoolo badan bay qariyeen, dahab bay qariyeen uu iska lahaa ninka la leeyahay Xuyay ibnu Akhtab, oo maalinkii markii reer Bani Nadiir laga soo raray xagga Almadiina Munawara dahab uu la soo baxsaday bay qariyeen. Ibnu Isxaaq marka wuxuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam waxaa loo keenay in lagu magaca Kanaan ibnu Rabiic, waa ninka markaa kaydka reer Bani Nadiir hayay. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wax ma haysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Nin Yahuudda ka mid ayaa marka intuu yimid wuxuu yidhi: "Kanaanahan wax diidaya," buu yidhi, "waxaan arkay buu isagoo meesha ku dul wareegayo oo meesha waxbaa ku jira." Nebigaa marka wuxuu yidhi: "Kanaanow, waa diidan tahay soo maaha? Ka waran haddaan intaanu baarno oo halkaa qodno, haddaanu helno, amaba si kale u dhig, haddaan helno ma ku dili karnaa? Oo in lagu dilo soo maaha?" Markaasuu yidhi: "Ha." Arrinkiiba ha la faagay buu yidhi. Halkaa dhulkii baa la faagay, waxaa laga soo saaray dahab fara badan baa laga soo saaray. Markii laga soo saaray kadib ayuu wuxuu yidhi: "Waayahay, tan waan helnay, wax kale ma jira?" Markaasuu haddana diiday. Nebigu wuxuu yidhi Zubayr buu yidhi: "Shaqo ka qaba ninka kan." Zubayr wuxuu cabaar uu maaragtay halkaa uu soo mariyo shaqo ka soo qabtay baa Maxamed ibn Maslama loo dhiibay haddana. Kadibna waxaa qisaas ahaan loogu dilay, maadaama Maxamuud ibn Maslama, maaragtay Maxamed ibn Maslama ayaa yiri, ayaa la yidhi ninkan shaqo ka qabo. Kadibna waa uu dilay, maxaa yeelay Maxamuud ibn Maslama ayaa dhagaxa inta lagu soo tuura markaa madaxiisa laba qaybood laga dhiga. Marka Ibnu Qayim marka wuxuu tilmaamay raxmatullahi calayhi ee Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu faray labadooda in la dilo. Waxaana arrinkaa ku caddeeyey in adeerkii, ma aragtay, Kanaani in adeerkii arrinkaa ku caddeeyey. Nebiga sal alla alay wasalam halkaa maalinkii Khaybar waxyaabaha gacan dadka lasoo taxaabtay gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa Safiya oo uu dhalay Xuyay ibnu Akhtab ayaa ka mid ahaa, ama dumarkii markaa meesha laga soo taxaabtay. Waxaana markaa qabay, waxaa qabay Kanaana ibn Abilxuqayq baa qabay, iyadoo marka aroos cusub ah ayaa gacanta marka lagu soo dhigay. Marka waxaa iyada aabaheed uu ahaa Xuyay ibn Akhtab, sahanada tilmaanay. Nabiga sal lla alay slam marka wuxuu yidhi khanaa'imtii meesha laga soo qaaday ba waxa la yidhi hala qaybiyo. Khanaa'imtaa qaybinteeda marka la gaaray, dabcan nabiga sal alla alay wasalam wuxuu rabay horta inuu meesha ka raro iyaga dhan aanba lagu arkin. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, dhulkan waa dhul beereed, innaga garanayna, waa howl innaga weligiin aanu kasoo shaqayn jirnay, idinkuna ayadaan aqoon u lahaynina. Marka noo daaya, innagaa ka shaqaynayna ee heshiisna aanu galna," wey macnaheed. Marka nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: "Haaf waxa ka soo baxo dalageeda ayaa idinku leedihiin, waxalla wixii meesha ka soo baxo oo miro ah, waxaadna meesha sii joogaysaan ilaa alla inta nebiga sal alla alay wasalam uu ogol yahay." Cabdullahi ibn Rawaxana waxaa la yidhi markastoo beertu ay soo baxdo adaa xisaabiye ka ah oo markaa qiyaasaya kharsigii adaa marka lagaga tegay. Nebiga sal alla alay slam marka wixii dhulka Khaybar waxa ka soo baxa wuxuu u qeybiyey 36 saami, saami walbana waa 100. Marka 36 marka 100 lagu dhufto waa 3600. Nebiga sal alla alay wasalam iyo muslimiinta oo dhanba haaf bay marka qaybsadeen, waa 1800. Yani haddii saamigii 36 saami, saami walba oo 100 yahay, 3600 ay noqotay. Ayib, 3600 markay noqoto ayaa nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa haaf bay qaybsadeen. Haafku waa imisa? 1800. Marka nebiga sal alla alay wasalam saham buu qaadanayay si lamida sida uu Nin kasta ee muslim marka u qaadanaya. Waxaa kuu soo haray 1800 oo saami. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, meel hala dhigo, hadday duruuftii maadaan kaga baxayna. Marka waxaanu tilmaanay inay 1400 ahaayeen dadkii nabiga sal ly slam raacay. In yaroo fara ku tirsan baa gadaal ka timid, 1400 bay ahaayeen. Marka 400 ee kastarada halkay ka timid? Afartan waxay ahayd marka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninka faras wata, farasku laba sahan buu leeyahay, farasku laba sahan buu leeyahay, qofkana wuxuu leeyahay hal sahan buu leeyahay. Marka waxay wateen ilaa iyo 200 oo faras. Faras markii laba lagu dhufto, faras walba laba sahan marka la 400 wey. Iyagoon waxay kun 400, halkaa isku geey waa 1800. Tiradu saas marka isku keenaysaa. Ilmuhim, waa meesha Caaisha ay leedahay ama Ibn Cumar uu leeyahay fi riwaayati Albukhaari: "Maa shabicnaa xataa fataxnaa Khaybar", maynaan dhargin ilaa Khaybar aanu ka furan. Caaishana ay leedahay, Khaybar markii la furay, la furtay baan waxaan nidhi, haddaan timir ka dhargeynaa. Nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisa oo muhaajiriinta u badan markay ku laabteen iyo ansaarba, markii ay ku laabteen xagga Almadiina Munawara, nimankii Ansaar watay gacan weyn ay u geysteen walaalahood muhaajiriin, ay soo dhoweeyeen, wixii bay wax badan bay marka gadaal ugu celiyeen iyo manaaixdii marka ay siiyeen. Ghaswada iyadaa waa ghaswadii uu Jacfar ibn Abi Taalib iyo nimanka Ashcariyiinta ay yimaadeen, ay ka soo laabteen Alxabasha. Walidaalika wuxuu leeyahay Abu Muusa baa wuxuu yidhi, markaan maqlay nabiga sala allahu aleyh wasalam inuu baxay, inagoo Yeman joogna ayaanu hijroonnay buu yidhi, aniga iyo laba ila dhalatay oo la soconna 50 iyo dhowr nin. Kadib dooni baanu qaadanay. Doonta waxayna wadaba Najaashi bay nagu tuurtay agtiisa oo Xabasho ah. Halkan waxaan kula kulannay buu Jacfar iyo asxaabtiisa. Kadib buu Jacfar ina yiri, buu yidhi, rasuulka sal ly slam baa ina soo diray halkan inaan ku nagaana, markaa laina faray, idinkana nala jooga. Halkaasaanu joogna buu yidhi ilaa Khaybar laga furto, ilaa sanadkii toddobaad. Kadib nabiga sal ly slam baan soo haleelnay. Nabiga markaan soo haleelnay kadibna innagana saamigeyni wuuna siiyey. Qof ka maqnaa Khaybar, aanan goob joog ahayn dagaalkii halkaa ka dhacayay, waxba lama siinin, ilaa innaga unbaa laynoo qoondeeyey. Waa tan uu leeyay. Walidaalika nabiga sal ly slam markuu Jacfar yimid wuxuu yidhi, waxaan kala garan la'ahay buu yidhi, maxaan ku farxaa? Wallahi ma adri biayihima afrax, yaan ku farxaa? Yani midaan ku farxaa? Ma waxaan ku farxaa Khaybar oo la furtay miyaan ku farxaa, mise Jacfar imaashihiisaan ku farxaa? Waatuu nabiga sal ly slam yidhi, ma kala garan kara buy labadooda midda aan aad iyo aad ugu farxi lahaa buu yidhi. Ilmuhim, dabcan imaanshahana wuxuu ka dambeeyey, waa shalay waataan soo tilmaan dhambaalkii lala diray Camr bna Umaya ee Najaashi loo diro ahaa, nimankaana markaa iisoo bambixiyo ha soo dhaqaaqin. Waatuu Najaashi wuxuu u kireeyey ama la soo diray laba markab buu soo diray iyagoo 16 ayuu meeshii intii ku dambeysay rag iyo dumara waa tan markaa uu halkaa uu soo ama bixiyey. Qaarna waa tani ma aragtay, baqiyatuhum jaa'u ila almadina qabla dalik, qaar ka midina waa tani soo hormareen halka ay yimaadeen. Isla ghaswada nabiga sal alay wasalam waxaa la sheegaa, aan afka kusoo dhufanay ama soo tilmaanay, in ay Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ay ku jirtay dumarkii lasoo qafaashay, oo aan niri waxaa qabay oo markaa aroos cusub oo markaa la aqalgalay Kinaana ibn Abilxuqayq oo markaa la dilay. Markii nabiga sal ly slam oo halkaa dadkiisaa la isugu keenay, intii lasoo taxaabtay, ayaa Dixya ibnu Khaliifat Alkelbi nabiga intuu yimid wuxuu: "Rasuul Allah, waxaan u baahnaa jaariyad isii oo gabar iga sii gabdhahan markaa lasoo taxaabtay." Markaasuu yidhi, "Tag oo midaa doontid qaado." Safiyuu ku tegey. Marka nin baa nabiga wuxuu yidhi, rasuul Allah, wuxuu yidhi, Dixyaa siisa buu yidhi Safiya. Safiyana waxaa dhalay buu yidhi nin sayida, Sayid Quraydaa dhalay buu yidhi, Sayid Bani Nadiir. Marka cidaan adiga ahayn marka uma cuntanta buu yidhi, marka arrinkaa bal dib ha loogaga laabto. Nebiga ha loo yeero buu yidhi. Nabiga markii loo yeeray ayuu wuxuu yidhi, mid kale raadso. Kadib nabiga sal alay wasalam isagaa intuu xoreeyey islaamka u qabd, markay intay islaamtay buu xoreeyey, kadibna guursaday, wuxuuna meherkeeda ka dhigay xoreynta iyada markaa la xoreeyey. Dabcan markaas waa tii Umu Salama ay u diyaarisay nebiga, halkaasuu kula aqalgalay. Nebiga sal ly slam markaas weliimad buu u sameeyey, oo waxaa dadka loo sameeyey timir iyo subag iyo salool buu nebiga sal lay slam ku marti qaaday dadka meesha isugu yimid. 3 maalmoodna halkaa buu nebiga sal alay wasalam loogu dhisay Safiya bintu Xuyay ibn Akhtab. Ilmuhim, nebiga sal ly slam markuu la aqalgalay buu wejigeedii wuxuu ku arkay calaamad yaroo khudra aad moodid. Markuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay tiri, "Intaan adiga aadan imanin ka hor ayaan waxaan ku riyooday," bay tiri, "dayaxa oo meeshiisi ka dhaqaaqay, kadibna aniga dhabteeda kusoo dhacay. Ani mana ogeyn," buu yidhi, inaad, bay tiri, inaad soo socotid, inaad ugu soo socotid, inaad daga waxaas dhan maynan ogeyn.
Kadib baan odaygaygii u sheegay, bay tiri, Kanaana ibnu Abilxuqayq. Markaasuu dhirbaxya intuu ilaqsiiyey wuxuu yidhi: "Ma waxaad hadda niyadda gashatay boqorkan Madiino jooga ee soo maaragtay, yani noocan ma dharbaxyada halkaas iga timin?" buu yidhi. Halkan isla ghaswadan oo la joogo waxay isku dayeen nimankii Yuhuudda ahaa Nebiga sala Allahu aleyh wasalam inay shirqool u maleegaan oo ay dilaan. Khaybar markii meesha dadku ay la furtay kadib ayaa Zaynab bint Alxaarith oo uu qabo Salaam ibni Mishkim xaaskiisii ahayd dheh ayaa nebiga waxay usoo hadiyeysay ri markaa la solay. Kadibna dadkay weydiisay, waxay tiri: "Nabiga sal alla alay wasalam marka neefka uu cunayo halkuu ugu jecel yahay?" Markaasaa loo sheegay togoogta ugu jecel yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib bay halkaas sun ka buuxisay, ridoo dhanna wa wada sumaysay. Kadib bay nabiga sal slam hor dhigtay. Nebiga markuu saa usoo qaato is yidhi: "Bal cun," buu calaalin waayey, salawaatu rabbi wasalam, uu iska tufay. Markaasuu yidhi, maaragtay, tagoogtan waxay ii sheegaysaa in ay sumaysan tahay, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Kadib baa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Waxaan ma samaysay?" Markaas yidhi: "Han, waan sameeyey." "Oo maxaa kugu kalifay?" "Waxaan is iri," bay tiri, "hadduu boqor waaba laga nasanaya dhibkiisa, hadduu nebi yahana waaba loo sheegay, waxii baa la hadli doona wixii meesha ka jira." Nebigu iska daayay. Marka waxaa kaloo waxaa la tilmaamaa Bishr ibn Albara ibni Macruur ayaa intuu cunay ku dhintay. Marka waxay isweydiiyaan mu'arikhiintu, waxay isweydiiyaan: haweeneydaas ma la dilay mise waa la iska daayay? Waa la iska daayay riwaayad baa leh, iyo maya, waa la dilay oo maadaama Bishr ibn Albara ibn Macruur uu ridii ay sumaysay uu ku dhintay, qisaas ahaan baa loo dilay. Marka taana marka waa la tilmaama halkaa. Marka labada kooxoodba markaan dib ugu laabanno, muslimiinta waxaa ka shahiiday ilaa 14 oo ayaa ka 16 aan dhehe, 14 Qorashiyiin ah, mid Ashjac ka soo jeeda, mid Aslam ka soo jeeda iyo mid Khaybar ka soo jeeda. Inta kale Ansaar bay ahaayeen. Marka muslimiinta waxaa ka shahiiday amaba halkaas 16 nin, 14 oo Quraysha, hal Ashjaca, hal Aslama, hal Khaybara, inta kalena waxay ahaayeen Ansaar. Dabcan markaan leenaha marka Ashjac iyo Aslam iyo aan leenahay, de intay soo wada hoosgelayaan Qorayshiyiintay soo hoosgelayaan. Kadib maaha tiro kale ee kastra maaha dadka, inkastoo la tilmaamay 18 bay ahaayeen sida ama 19 bay ahaayeen ama 23 bay ahaayeen, sida uu tilmaamayo Alcalaama Almansuuri Fawri uu tilmaamayo. Almuhim, gobagabadii amaba inta la tilmaamay ninka kale ee kastarada ah, Alimaam Atabari uu tilmaamay, waa ninkan markaa ku dhintay ama sunta markaa u dhintay. Ama laakiin Yuhuudda sooma, iyaga 93 qof ayaa marka laga dilay, 93 qof ayaa marka laga dilay. Waxaa noo harsan marka meesha leeyahay Fadek, Waadi Alqura, Taymaa iyo Madiino oo loo soo laabanayo iyo inta ku xigta aan dhamaystiri doono insha Allah qadan. Wa ilahuna billahi towfiq.